Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, meelaad adduunka joogtaanba waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kelimad ku wajahan ee doorashadii ka dhacday xalay dalka Soomaaliya. Saddex ee qodob baan rabaa inaan u qaybiyo kelimadeyda. Qodobka koowaad waxaan rabaa inaan u jeediyo golaha baarlamaanka. Qodobka labaadna madaxweynaha waddanka loo doortay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobka saddexaadna dadweynaha Soomaaliyeed meel ay adduunka ka joogaanba. Golaha shacabka ama golaha baarlamaanka kelimadda aan raba inaan u jeediyo waxa weeye, xalay waxay ahayd kelimaadkaan jeedinaynay culimmada iyo dadweynaha Soomaaliyeedba ay jeedinayeen: Allah subxaanahu wa tacaala uga baqa codkiina. Waxaad wakiil ka tihiin malaayiin malaayiinta Soomaaliyeed ee daafaha adduunka ku kala daadsan, ku rafaadsan ayuu maanta codkiinu matalaa ood wakiil ka tihiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqa. Qof aad u aragtaan inuu danta dalka iyo dadka iyo diinta u danaynayana codkiina u dhiiba. Waxaan isleeyahay marka golaha ee baarlamaanku wacdigii tirada badnaa ee culimada ee ummadda taladoodii ayay u hoggaansameen oo way qaateen. Waxaan leenahay marka hadda waad mahadsantihiin. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Golaha baarlamaanku waxay muteen inaanu u mahad celinno, inaan nidhaahno waad mahadsantihiin, waana doorateen. Saan isleenahay shacabka Soomaaliyeed niyadoodii iyo meesha u socotay iyo wixii ay jeclaayeen baad idinkuna raacdaynood oo jeclaydeen, dalkiinana waad jeceshihiin. Marka kusii socda, tallaabooyinka xigana mar walba u daneeya dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina u daneeya. Waanad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Kelimada labaad waxaan rabaa inaan madaxweynaha idhaahdo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynaha Farmaajo horta shaqsiyan anigu intaan ka aqaano waa is aragnay, waana kulannay. Magaalada Seattle, Washington ayuu noogu yimid, oon kula fadhiisanay, oon kula kulannay, oon fadhi la qaadanay, xafladiisa ka qayb gallay, kelimaad ka niri, waana fadhi gaarana waan la gallay oo wixii nooga aadanaa oo ahaa dardaaran iyo tawsiyaadna waa siinay. Runtii waxaan is leeyahay qofkan ama shaksigan Soomaaliyeed ee quluubtii Ilaahay Soomaalidii oo dhan meelay joogaanba kulligood uu wada ku mideeyey ee uu siiyey, sidee buu ku kasbaday dadka la odhan karaa? Ma wuxuu ku kasbaday hanti uu bixiyey oo dadka lacag buu siiyey? Ma islihi inuu shilin lacaga bixiyey. Ma wuxuu ku kasbaday aqoon-yahanimo iyo aftahannimo? Maya, taana isma lihi. Dadka kamana aqoon badnaa, kamana aftahansana, ee labadaana waan isleeyahay. Muxuu ku kasbaday marka? Ma dowladaha wato oo ummadaha dadka dabada ka riixi oo u qasbaaya? Taana waxaan isleeyahay maya. Dayib, muxuu ku kasbaday? Waxaan ku kasbadaan isleeyahay waxqabadkii intii yarayduu joogay ummadda Soomaaliyeed uu u qabtay, danyarta iyo dadka tabaalaysan uu u qabtay, ciidamadiisa Soomaaliyeed iyo dadweynaha iyo ciidanka wuxuu u qabtay, dalka waxa uu soo geliyey ayay dadweynaha Soomaaliyeed waxay noqdeen dad maanta kor iyo tacaqul u sii socda. Waxna way aqriyaan, waxna way dhegaystaan, waxna way og yihiin. Marka dadku wanaagga ay ku arkeen bay quluubta Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda yuu ku hantiyey oo Allah ummadda usoo qahray. Marka taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay, Maxamedow, Allah subxaana wa tacaala uga baq ee ummadda Soomaaliyeed. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqdo ood Allah ka cabsato ood Alla raalli geliso, maalintiina aad halka nala joogtayna kelimadaasaan kugu idhi: Ilaahay raalli geli marka hore, ummadda iyadaa kuu imaanayso, Allah kuu keenaya. Haddaad Allah raalli geliso, horta makhraj buu Allah ku siinoo wax walba oo laguu maleego iyo cadowgaaga iyo wax walba oo caqabadoo laguu dhigo meel aad uga baxda baad heli doontaa. Waa qodob. Qodobka labaad, wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib. Haddii laisku adduunka Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga iyo fulaan iyo ummadaba wax laga doontaaya, haddaad Ilaahay aad ka baqdo, ummadaaduna qalbigeedana waad heli, Ilaahayna wuxuu kaa arsaaqi meel aan la malaysanaynin. Beerahayna Soomaaliyeed iyo dekadeenna Soomaaliyeed iyo airportkeena Soomaaliyeed iyo dadkeena shacabka jeebkooda waxa ku jiro Allana wuu arsaaqi. Ayib, taasina waa midda ku saabsan cadaalad u samee ummadda, humble u ahow. Intaan kaa arkay waa tahay qof humble ah oo mutawaadica. Ee humble u ahow ummadda Soomaaliyeed. Nin kibir badan ma jecla. Marka humble u ahow, dadka masaakiinta iyo kuwa tabaalaysan mar walba ka fikir, ee dalka Soomaaliyeed iyo ciidankiisa iyo dhismihiisana u jeedso, ee dulmigana iska ilaali inaad ummadda dulmido.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba wuu kuu sakhirayaa. Taas waa kelimada aan rabo inaan idhaahdo madaxweynaha. Kelimada aan rabo dadweynaha shacabka Soomaaliyeed inaan idhahdo meel walba joogaanba, laba arrimood ayaan rabaa inaan idhaahdo. Waa marka koowaade, horta madaxweyne kasta xalay isagoon weli la dooranin baa kelimad baan soo geliya, clip aan dhahayay: madaxweynaha Soomaaliya kuu rababa ha noqdee ha loo duceeyo. Maxaa jira? Isagaa ina huran, isagaa madaxweyne dadka u ah. Marka waa inaan idhaahno: Ilaahayow saalix nooga dhig, Allahayow muslix dadka hagaajiya nooga dhig, Allahayow bitaana iyo tiim wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala oo si oo taya leh. Taasna waxay ahayd kelimadii xalay aan lahayn. Haddana waxaan leenahay dadweynaha Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay horta kow inaan u ducayno oo aan idhaahno: Ilaahayow hagaaji oo isaga hagaaji, Allow muslix nooga dhig oo ummadda kii hagaajin lahaana nooga dhig, Allahayow bitaano saalix iyo tiim wanaagsan na Allow sii subxaana wa tacaala oo xumaanta ka reeba oo khayrka tusiya oo markuu halmaamo baraarujiya oo markuu gaabiyo tusaaleeya oo ka qabta xumaanta. Allahayo kuwaasi, Allahayow ka badbaadi kuwa calooshooda iyo jeebkooda u shaqaysta oo dantooda keliya yaqaanana, Allahayow ka badbaadi. Taasi waa qodob. Qodobka labaad oon rabo inaan ku khatimo, iguna muhiimsan xaqiiqatan Soomaaliyey, waxaa weeye inaan madaxweynaha la shaqayno. Markaan leeyahay madaxweynaha inaan la shaqayno, maxaan ka wadaa? Waxaa la shaqadu waxay noqon dalka Soomaaliya aan kala shaqayno, aan dhisno, aan u jeedsanno, aan u ururino tabarucaad iyo lacago u ururino waddanka, aan ciidamada mushaharkooda bixinno, aan waddanka aan wax ka qabsanno. Ha la noqdo, ha la tago, qofka fikir leh iyo qofka caqli leh iyo qofka cilmi leba ha soo arko. Marka waa midda aan raba inaan idhaa dalkeennii aan la dhisno oo khudlaan yaynaan samaynin oo yaynaan docfaruur ku furin. Macnaheedu waxay noqon aan xooggeenna iyo hantideennaba la garab istaagno waddankeennii, waxna waan qaban karnaa. Bilaahi calaykum, fikir baan rabaa inaan soo jeediyo. Haddii maanta jaaliyadda Soomaaliyeed ee dibadda ku nool, Yurub iyo Maraykan iyo Austraaliya iyo dibadaha Carabaha iyo Africa inta kala joogta, haddaynu qaadanno ciidanka Soomaaliyeed mushaharkiisa aan qaadanno, waa bixin karnaa. Ha 6da bilood ee ugu horreysa aan bixinno. Reer Maraykan ha bixiyaan 2 bilood, reer Yurub ha bixiyaan 2 bilood, reer Austraaliya hal bil ha bixiyaan, reer Afrikada kale ha bixiyaan iyaguna hal bil ha bixiyaan, iyo Carabahoo laysku daray ciidankaa 6 bilood. Waxaan isleeyahay 6 bilood haddaynu hawshaa qabanno, waa in muddo ay isku diyaarin karaan tiimka iyo madaxweynaha iyo qolada joogtana ay dadka wax ugu qaban karaan oo isku diyaarin karaan weeye. Intaasaan rabay inaan dhaho. Ugu dambayntiina waa u ducaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee talada ee dadka inta mas-uulka u ah. Qofku ma aha ee madaxweyne iyo wasiire keliya maaha, dadku intaa ma aha. Soomaaliya oo dhan baa la rabaa inay wada shaqayso oo iswada qabsato oo la shaqo geliyo. Madaxweynahana waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo dhan wada shaqogeli, meel ay joogaanba, qof walba meeshiisa ka shaqogeli. Communitiyada iyo maaragtay dadka guddiyo tiro badan intii loo dhiso, qolo waliba meesheeda ha ka shaqayso, dalkoodana ha loo adeego. Waadaad mahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.